Xaflad qalinjabina ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey ardayda sanadkan ka qalinjabinaysay dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaa mar kale warkaasi Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Tiradii ugu badneed ee abid ka qalin jebisa iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo oo gaaraya 50 arday ayaa xaflad ballaaran oo lagu sagootinayo waxaa loogu sameeyey qalinjebintooda magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xubno matalayay jaamacadaha dalka ka jira, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta jaaliyadda ee gobolkaasi Gedo iyo ardayda qalin jabinaysay. Waxaa xusid mudan in ardayda qaarkood ay fursado waxbarasho ka heleen jaamacado dalka dibaddiisa ah iyo kuwo gudihiisa ku yaalla. Ugu horrayntii munaasabadda waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Gedo, Aadan Cabdi Kharash, kana mid ah aasaasayaasha iskoolka Ceelcadde, islamarkaana gacanta ku haya.
Iskuulka sare markaan dhisaynay oo waxaan ka wadaa 2004kii bishii shanaad inay ahayd baan filaya ilaa 2005kii, hal hameen ahaan waxaan samaynay yabooh waxa la yidhahda annaga xaggaa reegadaha aan aad u naqaano oo dadka loogu duceeyo. Marka yaboohi waxaa lagu yaboohay 70,000, laakiin waxaan aruurinay oo gacantana soo gashay 42,000. 42daas kun baan ku dhisnay dugsiga sare, toddoba qoloo dhagaxa iyo hoolkeedii iyo derbigeedii iyo wixii oo dhan. Saasaan marka kusoo bilownay. Kadibna inaan dadkii kale oola qayshano hay-ad ah caalamka ama waddanka aan joognay, contributionkana aan sidii usii wadno. Marka qaabkaasaan ku wadnay iskuulkaas, sidaasaan kusoo saarnay. Arrinta ugu muhiimsan oon jeclahay inaan maanta dadka ikhyaarta meeshaan kasoo qaybgalay aan xasuusiyo, uguna muhiimsan kulankeenna, khaasatan jaamacadahan Muqdisho ka jiro, waxaa weeye ardaydaas aan juhdigaas kusoo bixinay dhulka Soomaaliya iyo ardayda maanta xaalkoodan aad garanaysaan, inaad nagala qayb qaadataan waxbarashadooda sida aan horey ugu sii wadi lahayn, jaamacadaha nagala qaybgelisaan, xitaa scholarship haddaad noo heli kartaan na siisaan. Qaar baa agoomo ahoo runtii juhdiga ay soo bixiyeen aan ognahay. Marka arrintaas codsi qaasa waxaan kaga codsanayaa heerkaas aan soo gaarsiinay inaad nagala qayb qaadataan. Hadda 17 baa baxaysaan u malaynayaa wiigagaan soo socda Suudaan aaday. Marka insha Allahu arrintaasna waa iga codsi.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka ayaa iyaguna halkaasi ballanqaad uga sameeyey ardada qalin jabinaysa.
Jaamacadda Ummadda waa jaamacad tuition free ah. Tuition free waxaa la dhahaa wax lacag oo ardayga laga qaado ma jirto, laakiin lacag service ahoo waxaa jirta ardada wax loogu qabto oo wax yara oo iyaga laga qaado.
Maadaama aad soo dhawaateen Xamar ama aad timaadeen jaamacadaha, waxaad doorataan tayada iskale idin anfacahaya, mustaqbalkiina kor u qaadahaya, aqoontana aad ku dadaashaan inaad ka gaartaan heerka ugu dambeeya.
Jaamacadda Soomaaliya dabcan waxaa jira dugsiyada sare ee gobollada dalka iyo gudaha gobolka Banaadirba, sanadka markuu dhammaado waxaa jira arday dugsi sare la siiyo oo maaragtay ii sheeg minxaad iyo waxyaabo la siiyo. Insha Allahu tacaala isaguna waxaan hadda hortiina ka sheega, haddii Ilaaha idmo, in ay tiradaas ayada inuu soo geli doono.
Jaamacadda Muqdisho ka socdaa. Magacayga Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow baa la yidhaahdaa. Qorshaynta iyo tayeynta ayaa mas-uul ka ahay jaamacadda. Maanta waxaa farxad noo ahaan lahay inaan tigidha inta soo goosanno Ceel Cadda idinku nimaado, haddaad idiitaan noo soo diri lahaydeen.
Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda soo gebagabeeyey.
Ama fariintaad xambaarsan tihiin ee dalkiina aad u xambaarsan tihiin ood ku matalaysaan dalkiina, waayo waxaad tegi doontaan waddamo kale iyo dowlado kale iyo dad kale noqon baa u tegi doontaan.
Ugu dambayntiina ardaydii gashay kaalimaha hore ee imtixaankii sanadkan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.